Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba lagu qabto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa gabagabadii tartankaasi lagu qabtay masjidka Alhuda ee magaalada Laascanood. Tartankan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday ayna ku tartamayeen madaarista Qur-aanka Kariimka ee ka jira gudaha magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin, ganacsato, aqoon-yahanno, waalidiin iyo weliba ardayda maanta iyagu ku guulaysatay, wiilal iyo gabdhaba, kaalmaha hore ee lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan oo ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Gudoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka ee Alnuur oo iyadu soo qabanqaabisay tartankaasi ayaa ka warbixiyey ujeedada tartankan.
134-kaas arday, 79 waxay ahaayeen wiilal, 55-na waa hablo ama waa gabdho musaabaqada soo galay. Weli mar haddii musaabaqa socoto oo tartan la galo, dee waad garanaysaa oo lama sinaanayo, oo sunnaha Ilaahay wuxuu iska yahay haddii la tartamo dee in cidi hormarto.
Gudoomiyaasha kala duwan ee shirkadaha Telesom iyo Golis, farmashiyaasha Mubaarik iyo Shaafici ayaa iyagu inta badan ka qayb qaataa arrimaha khayriga qabsoomidda tartankaasi ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Alnuur iyadoo tartankaasi soo qabanqaabisay, sheegayna inay mar walba ka go-an tahay sidii qayb weyn uga qaadan lahaayeen tartamada noocan oo kale.
Madal walba hadal bay leedahay. Madashani maanta hadal badan uma baahna, waxay u baahan tahay in loo mahad celiyo Jamciyadda Alnuur oo runtii dadaal fara badan soo samaysay muddadii ay hawsha waday.
Qiimo badan marka waxyaalaha la qiimeynayo inaan isugu nimaadno Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan kitaabka Ilaahay ujeedadeenu tahay kii wax ku bixiyeen inuu taageero oo rufcadiisa iyo makaanadiisa kor loo qaado, kii baranayeyna inuu yahay litacalumihi inuu isna mansaro sare ku gaadho.
Xafladan tartanka Qur-aanka lagu soo gebagabaynayo iyo jamciyadda Alnuur ee qabatay tartankanba, sida runtaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ardada iyaguna tartamayaasha ee ka qayb galay ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee dadaalay, kuwa jaa'isada qaadanaya dhowr iyo soddonka lagu sheegay iyo kuwa dadaalay ee iyaguna ka qayb qaatay.
Ya baadiyaha markaan joogno weligii abteedka ma xidhin, mana arag wax abteedka xidhin oo kale. Okay, Usaama bin Zayd oo kale, Usaama bin Zayd muusuu jiray 18 buu ahaa. Ciidan dhan oo ku dhiibay Maraykan oo kale ama Ruus oo kale loo dhiibay hogaaminayay. Aye, innagana canjeeradii Cumar laga filaayo oo sharbada lagu soo qaaday maanta.
Iyadoona ugu dambeyntii abaalmarin lacageed iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey ardayda ku tartamaysay 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo weliba shanta jus. Maxamed Axmed Jaabac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Masjid Alhuda ee magaalada Laascanood.